Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Mudane Sahal Dayax Weerar, ayaa u qeybiyey garsoorka, xeer ilaalinta, dembi baadhayaasha iyo laamaha ay khusayso buug sharciyo ah oo u fudaydin doona howlahooga shaqo. Munaasabadda buug qaybinta ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, kan degmada, garsoorayaal, garyaqaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Sahal Dayax Weerar, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey buuggani. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Amaawiirteena xilkanna iska dejinaya, muxuu ahaa, yani iska wareejinaya. Halkan garsoorka ama bahda garsoorka waxaan ugu haynaa buugaag shuruuc oo wax ka taraysa xeerarka ciqaabaadka aynu ku shaqayno, hadday tahay booliiska, xeeraalinta, qareemada iyo garsoorka. Okay, waxa weeyaan inkastay yar yihiin oo qayb bay naga maqan, qayb baa hadhay oo la keenaya, waayo nin waddanka deynta nagu filla, waayo waxay naga maqan Saylac iyo Garbadadar, Lughaya, Baki, meesha Xariirad, Dila, waxaasoo degmada ka bilood. Marka waxaasoo hadhow la soo qaraacaya, iminka inta joogtin baa la siinaya insha Allahu tacaala. Xafladan maanta aanu ku soo bandhigayno ama aanu yani garsoorayaasha iyo bahda shuruucda ugu qaybinayno, muxuu ahaa, buugga hagaha xukunada iyo ridista ciqaabaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay guddiga cadaaladdu noo soo dhiibtay.
Geestiisa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay buuggani.
Maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, taliyaha qaybta, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, dhammaan garsoorayaasha heer gobol iyo heer degmo, garyaqaanada ama qareennada u dooda ee dadka, baa saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo maanta noogu yeedhay inaanu halkan kala soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo buuggan oo runtii cadaaladda wax badan ka tari doona, taasoo aan ognahay in dadaal loogu jiro sidii cadaaladda loo sugo. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kaleyaa. Waxa weeyaan dhaqankeennay ahayd cadaaladdu, diinteennay tahay, mas-uuliyaddayda saaran bay runtii tahay, aydinu xil saarantihiin ummadda wejigeeda koowaad. Cabadta kugu badan yahay oo waynu naqaanaa dhaqanka dadkeennoo ka dulman laftigiisu. Iminka haddaad jeelka tagto oo aad kii wax dilay tiraahdo maxaa lagugu xidhay, waxba buu odhanaya. Mid xunoo aanu isnecebnahay oo xaakinahoo caynkaas ah oo miyaad looyar lahayn, looyarkayguna lacag buu iga doonayo intaan intii hore siiyo intii dambe waa wuxuu doonayaa dallo. Laakiin in taa waxaan uga jeedaa, inkastoo qof kasta oo dembiilihii haddana ma qiranayo dembigii, waa dhaqankeena laftigeeda ka mid tahay oo waynu iswada garanaynaa. Haddana kolley anigu wuxun baan idinku boorinayaa maanta oo ay tahay maalintii suurtagelisay aanu bahda cadaaladda kulanno.
Waa Cabdiraxmaan Cali Saad, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Boorama.